Video daa, sawir daa, cod daa, qoraal Huda leedahay oo saqajaannimaa laha la keeno. Inaa adeerayaalo, waa idiin xiniyo sheegtay, waa idiin xiniyo sheegtay, waa idin xiniyo taabtay. Kulaylkii intuu saa idiin gaaray oo karkarteen, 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 karkarteen baa difaac waxaa ka dhiganaysaan. Fucking gang naayaa. Soomaali Maxamed oo dhan baa waxay dhibsatay marxuumka la caynaya, ilmaha yarkaa la caynayo. Kasoo hoos baxa, siilkiinaa falanqaynaya, futadiinaa falanqaynaya. Kaalaya kaygayga falanqeeya, kaalaya toosh ku qabta dee, kaalaya, anaa kaamirada idiin furanaya, kaalaya. Ceeb laygu waa, laygu waa la baayey, waa laygu waayey. Nay baa ku idhaahda, hay haati, hay haati, shuunkayga inaa aragtaan ilmo Beerdoon iyo Soomaali Maxamedey waxay ka tahay cirka intuu noo jiro, sabca samaawaati inta uu kuu jiro bay ka tahay Huda shuunkeeda inaa aragtid iyo naasay leedahay. Nacalaayo nacaladii ku dhasha ku taale. Waxaas walaahi bilaahi talaa waa laygu cadaabayaa, waxan waa laygu cadaabayaa, waxan waa laygu cadaabayaa. Naayaadha, naayaa, gurigaygii Soomaaliya markaa joogay, guriga hooyaday farmasiga markay kasoo rawaxdo 8da fiidnimo, markay ka timaado guriga, qofka ka dambeeya ilmaha kaleeto hal daqiiqa ka dambeeya jugtiisa waa diyaarsan jiray, asagaa ushiisa qaadan jiray, u tegi jiray. Noloshayda anigana haddaan 11-ka soo xarooda laylama hadli jirin, ma garanaysaa? Weligay kuray isku xaafadnaana xataa ma shukaansan. Anoo naag weyna oo saa usoo taagan baa shukaansi bartay. Ninkaa shukaansi ku bartayna waa guursaday ee isku furanka ahaa ee 90-ka baan ku idhaahday. Saa uu waa maxay dhidhiibsigu? Fircoon buuba u egyahay aabaha, sawirkiisaa laysoo diray. Dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase, fircoonka ku dhalay hooyadaaba wase, fircoon buu egyahay. Hooyadaada ilkaha kala dheerayd was. Huda waxaa la qaatay 200 oo ilka ku jiraan. Naa maxay hooyadaa ilkaha ku jira? Waa maxay hooyadaa ilkaha ku jira dee? Waa waxay dhashareerka weyn u xirat. Xirooy macaan noloshaydiyo, orod halkaa fariiso, qolkaa orogal kale oro. Hooye magaceeda ha baranine, markaa caqliyaysatid baa raadinaysaaye. Bal car, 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 car baa idhi, car. The reasonka u niman badanahay baa idiin sheegayaa. Wallaahi bilaahi talay, dad bini aadana ma rabi inaan canjarafeeyo. Dad bini aadana aan wiilal maanta walaaladaya oo qaarkood ii soo hiilinayeen, iska daa haddii laga saaro xilwa, dhalinyarta kaleo dhan qaarkood xataa ii soo hiilinayeen. Ma raba inaa mataqaanaa hadal xun aan dhaho, laakiin waxaan laga fursanaynin waa la sheegayaa. Ma garanaysaa waxaa nolosheedii gurigayga quruxda badnaa aa u dumiyanaayaa naclaabaha ku yaala? Ma garanaysaa? Adduunka waxaa nacabahay wax hortayda sigaar ku caba, iska daa balwad kale, sigaar intuu qiiqiy soo gala baa nacabahay. Dhex galo nin walba oo qaarkood ayagoo iraba ay iska keeqariyaan aa gudahooda sii dhexgalo, yani isbarano. Markaa ku ogaada baa ku iraahday inay balwad leeyihiin, markaasaa ka boodaa. Example waxaa ugu soo ugu gooyaa gurigaygii noloshaydii kamaana soo baxeen haddaa balwad ina adiga aad leedahay aa kuula joogayo. Fucking gaanginayaa, naag Ilaahay ka taxadiray baa ahay. Naagtan kula hadlaysa wadnaheedu waa fresh, Ilaahiyo nebiga, wadnahaygu waa fresh. Haddaan meega aan haysto 20 baa ku yidhi saacadood, 24 hours aasa usoo fadhiya baa ku idhaahday. Inaa lulooda maahane wadnahayguma dareemaya baa ku yidhi hashkadayn. Adigana markaa waxay ilaahdash baa leedahay, calena ii sheeg, xaarkii gadaal taagnaa maaragtay bay leedahay, ii sheeg. Fucking gang naayaa, naagtan kula hadlaysa waa ujeedaa, gumaysi caadiya kugu haysataa, cadaabahay ku jirsiisay. Nacalaayo nacaladii ku dhasha ku yaal. Naayaa, maxaa wax u baran weyseen? Maxaa wax u baran weyseen? Jaahilnimadu waa maxay? Kaadidu waa maxay? Noloshan akhtarka aabaheed wasta waa maxay? Naayaa, waa maxay kaadidu dee? Naayaa, wiilka ilaa wuxuu usoo cararay, wallaahi wuxuu yidhaa muuse dhihin. Naaskaasuu ka baqay wiilka inaa ku baktiisa intaa dusha ka korto. Naaskaasuu diiday, wuu diiday. May buu ku yiri, may caalina dhici mayso. Mise maxay ahayd dhilada ladu dhashay? Rooda miyay ahayd? Dhici mayso inaa intaa iga saartid oo naqasku igu dhego, ma dhacayso dee walaal, ma qaadi karo. Laa ilaaha illa Allah, tooba yaa rabbi. Tigidkiisii oo intee ka dhiman yahay wuu tigidka kasoo dhigtay. Naa waxaan naasaa holoqoloqaale, naa waxaan jirgaamada wata, naa waxaan baaqulyada, naa waxaan baafafka, naa waxaan sarkeelada, naa waxaan baa ku yiri god walba ah, naa waxaan haadaanta ah, naa waxaan wax galaya ma jirto. Ilmaha intaa sa u qaadan, sa u xabarna, sidaa inaa in kugu xaraynaa. Aaba dheragteena maba dhergaysaane, dhergiba maysaane, inaa dheragtaan maahane, saamayn kugu xaraynaa. Nacalaabihin ku yaale. Yaa maxay tahay laba nin saa, laba nin saa iskugu kala qabataan, saa saa saa.
Waa fiirinaysaa ninka. Markaa fiirinaysaan, maxaa dareemaysaan? Baa Ilaah baan ku dhaari, ilaa nin dhan aan laba naagood ugu tagay baa tihiine oo laba naagood soo dabsaaray, Xamar u aaday. Saa markaa u fiirisa ninka, maxaa dareemaysaa? Yaa allaba ayo balanbalaye, elooyo elooye, mu iisoo durko, mu iisoo durko. Yaa maxaa akrinaysaa markaas? Kadaa alla Ilaahayow afkaygan, alla Ilaahayo, bilaa filter weeye, waa bilaa filter afkaygu, wallaahi oo bilaahi waa bilaa filter. Saa wixii uga soo bax daaruuda way ka soo baxayaan. Okay. Eeda macaan, eeda shuuboy, eeda dhiloy, eeda dhigdhigatoy, eeda qabxaday, eeda iskama siibtoy, eeda sinoy, eeda gabdhaheeda kiraysoy, eeda dhiloy, eeda dhigdhigatoy, eeda shuuboy, ilmahaaga farkeeta iyo qaada wax loo kala garan waayo baa saa lagaaga soo saaray. Markaasaa banaanka la keenay wab saa waa caalinada xaarka ahayd, cadab dhuq dhulkay kusoo dhacday iyadoo xaar ah macaalina ahaa. Saa fargeetaa la geli karo, waa lagu walaaqa, waa tii faraha baraska kulahayd oo isbaraynaysa. Farta islama gaarto xataa fiidiyowga indhahaygaana saar, farta islama gaarto. Saasay leedahay, saasay leedahay, farta islama gaarto. Maxay isla gaartaa? Calool intaa la eg baa kasoo horeysa. Markaa 9-ka bilood ahaa xataa saa ma ahaynin. May maqashaan?
Soonigii maalin hore yidhi haddii maxay ahayd hudaamuni soo raacday, maxaa dunida dhigay guushu xaggayga isbedel doonka dee.
Waa ku salaamay. Dad baa caynaya karbaashiyaay.
Sharaf waad yidhaahday calankii wadanime siwaa kuu soo qabtay calan wadani.
Calankii wadankii baa sii xiratay dee.
Siwaa ka calanka wadani.
Wacane karaama watiyo wadara cilmilo.
Waa ii baxa, waa ii baxa, waa kuwan, waa kuwan.
Hambalyaa idin leeyahay, hambalyaa.
Kaalay, kaalay, maalin qura kaalay, kaalay wala kaalay huday qurbaha ma si fudud ku qabatay sidii qurba joogta wala soo celinaya mida naxin.
May, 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 ma nixin, aniga citizen baa ahay. Waa ku salaamaya. Dad baa caynaya, caydi baa iga barjartay.
Maagii baa ku socda, uu sii salaamaya waay.
Maag baa ii socdaay, waa ku salaamay. Dadkan tugsanaya Afrika, cadaanka, Carabtii, balaayadan baa u haysataan. Waa la ixtiraamaa qofke. Hadda sheekada ke, walaahi bilaahi tallaahi, nin noolo maxaa aragti kuu laaban? Eeda shuubo, eeda sarkeel, eeda baakhad, eeda dhigdhigato, eeda baban, eeda shuubo, waa caaline iyo roodo hooyadood iyo Faadimo. Faadimo Waayeel, igu salaan walaa, igu salaan Faadimo Waayeel, bita igu salaan Faadimo Waayeeley. Siilka bateriga lagaa geliyo ma dhaliisnimada u noqotana? Hal ilmo makuu dhalaa? Ma ku siiyaa? Ma ku siiyaa? Nacalaabaha ku yaala leeladu dhashay ee baakhada ah ee afka weyn leh ee saas ah. Afkeeda waa saas. Nacala reerka waxaa u nacay taas waayeesha ah iyo kan gacmaha yaryar oo madaxa yariiska maaragtay saasa oo dhoocish tuxuna ma arkayseen oo ayadana ayagaa wadwata. Magaceedu waa iga lumay oo qoraal kusoo qoraysay snaabkeeda, qoraal bay kusoo qoraysay: "Naaxaar baa tee, dhulka fariiso." Na wallaahi bilaa adaa waxaan yaa naga qabsada niyaho. Magaceedu muxuu ahaa? Taas ma garanaya, iisoo sheega. Waxaa naagaa xoog isku kay baraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, caan huda cay aa caan noqotide, huda cay aa caan noqotide. Tee weytaa dhilada dhiladu dhashay? Waa shuubada shuubadu dhashay ee walaalkeed kan gacmaha yaryar baa wata. Wallaahi waa garateen, kan gacmaha yaryartuu wata wey dhilo. Caannima baa reerka inta ugu gashay bay ku saaran yihiin. Calaabaha ku yaalay eedaa waxaas xunka ilmaha yaryarka inaa isku soo dhisa ma rabeen. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, baayay balanbalayo hoogayo, istakfirullaahi alcadiim. Alla Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow, adaan islaan dhaqtarada iga dhalsiiyey. Ilaahow Cadar Cabdullaahi adaa hooyo iiga dhigay. Waa maxay gabdhaha isku kaadinaya la sheegayo? Subaxdii habeenkii seexo, subaxdii soo kaca jooradigoo qoyan. Okay, warkii oo kooban oo koombasalkeed ku jira aniga. Hee xabiibi, hee xabiibi, hee casmi cadde, hee hooyo keen aamus. Yaana adiga mee kuu qaadan weji malihiye. Dhulbaantaha inay igu soo jeestaan baan ka baqaya. Idhagaysta, afkaa waa bilaa filter, afkaa waa bilaa filter. Afka Ilaahay ismadiis baan ku dhaartaye, hooyaday oo ay celcelin jirtayna markay aragtay odayga inaa qabriga kasoo toosiyo, iri "Adeer, soo kac, soo kac," iri, block bay WhatsAppka i saartay. The no one person oo adduunka ka baqayo, ka xishoonaya male. Hooyadayba adduunka ugu jeclaa.
Waxay tiri mameyti baa cayda nabaday waa ku salaamaya, block bay dhab igu siisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa ku dhaartay inaan nafar i qabanaya jirin oo nafar iga xishoonaya jirinin, aa ka xishoonaya jirin. Afkaana waa bilaa filter, waa bilaa filter baa ku idhaahday. Nasabada aabbahay nimaan ku dhalata wase. Dadkii dhan waxay ku hayaan gabadhan wejigeeda maanu arki jirin, waxaan buufsan saasay u eg tahay. Qofkan wejigeeda ma arki jirin, adaana baray Hudooy, adaana baray bay dhaheen dadkii, adaana baray, adaana baray bay dhaheen. Maxaanu samaynaa marka? Waaye dhaaqadan hadday afka nala soo gashay neefadaa, waxaa la yidhi doqonka usha aftiisa ku dhuf, hadduu gara waayana la dhac. Gabadhaas habeen ay isoo wacday igu tiri wiilkaas kula socdo walaal walaal kugu haya, Hudayda ha igu soo dhisin dee weji waryaa iga qabsada tan yaa iga ceshta 90-ka waxbay saa u duubaysaa. Aad baa kuu salaamay. 100 milyan kaalinta saddexaad naagta gelaysa weeye keliya oo Soomaali kaalinta saddexaad u gelaysa. Aad baa kuugu hambaliyeynaya, waa iga dheeraysa xabiibi, laakiin ani limintaadi waa ku siinayaa. Hayadhe naagahana soo duuduuba, soo dhig caydooda, meeshaadaa kala socdaa ka fiiriyaaye. Yaa qaali, soo duub, waxay saa usoo dhigaan ha cafinin. Wuxuu laakiin hadal jilicsanaa naa, wuxuu hadal jilicsanaa. Aabbahabaa ilmo wasay bay lasoo timid, meel la timaaday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aabbahay 2009-kii baa wejigiisa iigu horeysay laabayo maalinta boos ka soo baxay baa Yaman ku arkay aabbahay. Aabbahay ma baahi sidiinoo kaleeto